Kan aniga idilaya adna ku dilayaan ka hortegaynaa. Kan idilaya adigana ku dilayaan ka hortegaynaa. Se waxaa gartay maahan nin maanta kuu haya, nin nolol iyo maanta kuu hayaa ma jirto. Se waxaa gartay ma Farmaajo markuu Maraykan uu jooga, Ilaahna waa ogaa, Islaamna waa ogaa wuxuu ahaa. Ilaahayna waa ogaa, Islaamna wuu ahaa. Markuu jooga Buffalo iyo Ohio inta u dhexlaysa markuu jooga, Ilaahayna waa ogaa, Islaamna waa ogaa wuxuu ekaa nin dhagaagsan u ekaa oo meel dhiman, dhagaagsan, dhagool ah, shibiri shibana ah oo sarmina. Aa ninkii dhoofay wey maalinta iidda ahayd farxadda ka tiilay Soomaaliya tiilay. Waa ninka Uganda gundhuma dhabaaba dhufuma dhabaaba, ninkii u dhoofay wey. Dowladihii caalamka oo dhan ee muslimiinta lagu casumay waxay yidhahdeen yoomal farax baan qabnaa annagu. Adigu aawa yoomal faraxaagii? Yaa yoomal faraxaagii Farmaajo adu xaggee buu ka baxa? Xaggee buu aaday yoomal faraxaagii? Maalintii aad la qaadan lahayd Soomaalida aad la qaadan lahayd, yoomal faraxaagii xaggee buu aaday? Nothing. Marka Soomaaliya waxa meesha yaalla marka waxay tahay halkaasaa la aaday iyo halkaasay ka dhacday iyo intay yeeshay. Waxa keliya annaga maanta uga siraad kori karnaa waxa ay tahay mataqaanaa, waxaa uga siraad kori inaan mid noqono. Dhalinyaradii maanta laga sugayay inay firfircooni ay qaadatana waa adiga hooyo maalin walba lagaala soo hoos baxayo. Hooyooyinkan Muqdisho iyo joogaan la yaabana, hooyo ilmahaaga aad u jeedo maalin walba lagaala soo hoos baxayo oo cadowgan halkaa ku dubanayo, goormaad ka waantoobaysaa? Odaygaa aabba ahee maalin walba cunugiisa hortiisa lagu cunayo goormuu ka waantoobaya? Goormuu ka waantoobaya? Muqdisho inay degto waxaa ka horeysa waa in dictatorkaa layska saaraa. Markaasaan dowlad aan doonanayna, markaasaan dowlad caadil aan doonanayna. Ilaahay baa caadila, Ilaahay baa caadila, Ilaahay baa qafuuro raxiina, Ilaahay baa khayru khalqila. Ilaahay oo Rabbi oo nafsiga Muqdisho ay gashaan la yaabana intee u tira leegiya ayay nafsi ka gashay. Nin walba uu ku dayanayaa, nin walba halkaas ayagoo wada caloolo waaweyn ay Nairobi dhooban yihiin. Ilaahay waxaan ka baryay shuban geeriyaad mid walba fadhigiisa inuu ku helo. Gabdhihii yaryaraabay ubixii bay saa u guranayaan, saasay wada caloolo waaweyn u wada dhankaagsan yihiin. Lacagtii ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa ku maqan, nin kaa naxayaa ma jirto. War nimankan musharaxiinta nin ha soo dhawaysanina. War kale eega ninkaad soo dhawaysanaysaan, bal eega, bal eega ninkaad soo dhawaysanaysaan, ninkaad rabtaan inaad doorataan, bal eega keebaha dan noo wada. War halkaasay wallaahi sarii hadda Nairobi way ciiraysaa, saasay u ciiraysaa, saasay u harqasanaysaa. Intii Ilaahay baan aqoon, intii dictator ahaa, intii xaaraami ah, ama adiga ha kula dhasho ama anaha ila dhashay, Nairobi ay dhooban yihiin. Ay dhali najis najis dhalay Nairobi ay kuu dhooban yihiin. Ubaxaagii baa saa la cunay. Car waa ninkee microphone soo qaatoo yimaada? Car waa ninkee ka soo hadla miiriya ama waxwacdee ka soo hadla? Nin ka soo hadli kara ma lahan. Car waa qofka Muqdisho joogay life ka soo galay soo hadla oo dhalinyaradii la gumaaday ka soo hadla. Nin ka hadli karaa ma jirto, nin ka hadli karaa ma jirto. Fadhigiisi baa loogu tegaya, fadhigiisaa loogu tegaya. Nin walba labada xiniyood baa la haystaa. Aawa raggii isfuuqaaqaarin jira? Aawa nimanka Daarood? Ninkan Daarood oo dhan ma ah, ninkan dadka ka dhashoo dhan isagay uga aaminsan yihin adduunka inuu saa u walaaqana. Waa wax ayaga dawgooda ku jira ee iyaga oo isku raacsan yihiin wey. Soomaaliya maanta inay 30 sano oo hadda dhiman ee baag ay noqotana waa wax iyaga ay ku raacsan yihiin wey. Markaan leeyahay ilmo laala beele aan caayo, ha caayin dadka, ha caayin saa yeel, waa caayaya, waa caayaya. Cayda aniga adiga haysakeen. Majeerteen filay wey, Majeerteen wakaa deegaankiisa, car ugu tag deegaankiisa. Tilaabo asaga uu leeyahay deegaan Majeerteen uu leeyahay, Puntland uu leeyahay, car tilaabo uu leeyahay adigu ugu tag, bal ka qaado. Markaasaad raganimadiisa iyo fulaynimadiisa ogaanaysaa. Laakiin halkaa media inta le Majeerteen waa fulay, Majeerteen waa kid, car deegaankiisa ugu tag, tilaabo taaka asaga uu leeyahay car ugu tag. Waxaa tiri Tukaraqya laga haystaa deegaan Puntland. Tukaraq Dhulbahantaa iskale, ha difaacdo. Dhulbahantaa iskale, dhuqdhuqleeye, dhuqdhuqleeye, dhul walba saa u taaganay, ha difaacdo asaga, ha difaacdo. Dadnimo intuu yeesho. Club House, Club House Majeerteen caayadeeda way ku bulaalaan. Majeerteen kuma aragta markii la caayo baalalba ay yeeshaan, way ku bulaalaan.
Reer Puntlandka maaragta markii la caayo saasay u bulaalaan. Ilaahay baan ku dhaartay, waa dhabi dhistaa. Waxaan ogaadaa anigu inaan dowlad leeyahay. Waxaan ogaadaa aniga inaan nasabiyad kaamil aan kasoo taaganahay ogaadaa. Markaasa saa u dhabi dhistaa. Ilaahay baan ku dhaarto, wallaahi. Markaan arka nin i caayo, halkaa iga caayo, Majeerteenka igu caayo, naagta Majeerteela, markaasaan la: Ilaahay oo Rabbi, adaa mahaddaa iskale. Ilaahay oo deegaanka iga dheliyaa, mahaddaa iskale. Bilicda deegaankayga iyo dadkayga markaa arka, Ilaah adaa mahaddaa iskale. Madaxweynehayga markaa arka, Siciid Cabdullaahi Deni, geesinimada ku dheehanta markaa arka, waxaa Ilaah adaa mahaddaa iskale. Soo waxaa gartay maahan, waaba ku bulaalnaaba cayda, waa ku bulaalnaa, baalal baan ku yeelanaa baalal. Naag Puntland maanta wax iga maqan aysan jirin, afarta shay adduunyo aakhiro ay shanayso, wax iga maqan maanta aysan jirin baan u doonaa. Waxaan danqadaa oo aan diidayaa hooyada Soomaaliya, hooyada Soomaaliyeed ee Muqdisho joogta inay farxad iyo nolol ay ku waartay inta cumrigeeda ka dhimanaan jeclaa. Dictator, dictator kaadib oo qaadico falyad cunaadiya oo sanad cusabaaniya oo halkaa laga soo tuuray, yaa adigana ku haysta, anigana raba inuu dumiyo nabadaydii, barwaaqadaydii bilanta ahayd, Puntland bilan bilantaydii raba inuu usoo dhunto. Taana waa diidaa, taana waa diidaa. Adaa kaa difaaca, ana difaac baan galaa. Saasaa ujeedid, anigu mar walba weerar baan ahay, tuurma ah, weerar tuurma aan ahay. Ninkaa dictatorka iyo shuruushuurtuu wato, hey, Hawiyo idima jecla, wallahi inuusan ku jeclayn. Qoorqoor oo Farmaajo kuma jecla. Adduunka adigu kuu necab yahay, in adeerkaabuu kugu dira. Mahad Salaadow, Farmaajo kuma jecla. Adduunka adigu kuu necab yahay, in adeerkaabuu ku dira. Calijika ku jiro kugu soo dira, uu yiri: "Xilka ku qabso waryaa, anaa garab kugu siinaya, laaluushna kugu siinaya, lacagna kugu siinaya," ku yiri. Labadii nin isku kiin horkeena. Bal fiiri musharaxiintii halba halka kale war waa siyaasadii Siyaad Barre oo aana biyo isku rogin wey. Ishaar grey, waa siyaasadii Afweyne aan isku rogin wey, biyo isku rogin baa noo timid. Ya marxuum Salaad Gabayre markuu ceyrsanayey, khudbadiisii ugu dambeysay uu yiri, maaragtay, generaal, maxaa la yidhahdaa, generaalna ma tooganayo, anigana ma tooganayo. Salaad Gabayre isagaa gacantiisa isku dilay markuu lahaa, isagaa tiirka geeyay oo toogtay. Ninka qoriga u dhiibay tooga yirin in adeerkiis bua, isagiiba iyagiiba isku diray oo isku waxay. Ninka Salaad Gabare soo rufyaanayna in adeerkiisu ahaa, iyagaba isku duray. Saas waa siyaasadii buuggii uu Siyaad Barre ka tegay buu qaybtii markuu imaanayay Farmaajo, markuu imaanayay wuxuu gubay qaybtii, wuxuu gubay maaragtay Etoobiya, maaragtay qaybtii wuxuu gubay Etoobiya isticmaarkeedii lagu kaydinayay iyo wixii maaragtay laga qoray oo dhan buu gubay. Wuxuu kala soo baxay buuggii Siyaad Barre kala soo baxay ee dictatoriga. Waa loo aqriyaa maalin walba, galab maalinta Khamiista, habeenka Jimcaha soo gelaysa. Hadda qayilaada toos buubuu cunaa baa lagu leeyay, 24 hours kama kaco. Awal wiigi hal mar iyo laba mar uu ka qayili jiray. Hadda waxa weeye waasil buu cunaa, wuu waala rabaa. Tintii daraan la beeray, tinta halkaa ku tiilay wuu beertay, way sii socotaa halkaas. Ciidan buu dalbaday in tinta la soo celiyaan laygu caynin buu leeyay. Ciidamuu dalbaday, waa fangaraynaya nin lacag leh, money is talking. Tinta halkaas ee halkaasay sii maraysaa, raw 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 raw, Qooqaani halkaasuu ku xoqaya. War halkee ka soo yeertay? War halkaasaa layga soo waxay. War Puntland maxaa ka soo yeeray? War Siciidani muxuu yidhi? War fillada ma layga saaraya? Wuu ku waash, xoq baa ka dhacday. Seetinta way haada, gadaal bay ku laabatay. Dho bal adigu wax dheh, yaab aragnay, bal adigu wax dheh. Soo waxaa gartama, buuggii buu soo saaray. Buuggaas uu soo saarayna waxaa ku jirta nacayb. Baalkiisa ugu koraysa nacayb baa ku taala. Yaa la necab yahay? Yuu necab yahay? Majeerteen buu necab yahay, Hawiyo dhan buu necab yahay, ma fahanti? Ugaadeen buu necab yahay, oli Mareexaanka inteeda kaleu necab yahay, oli reer diini diinida kale intaa keliya inay noolaadaan. Waagii Siyaad Barre uu joogay, janaraalada ugu badan waxay ahayn Mareexaan bay ahayn. Kan saar, kan siib, kan saar. Hal wax yar baa ku tusay. Qoojo Dagaari daraad markii la dilayay Gaalkacayo, Qoojo Dagaari markii la dilayay, ninka uu geeyaa wey waa nin reer diini wey, weliba ina adeerkiisa wey, ina adeerkiisa mid ah. Qoojo Dagaari wallaahi ninka fiican inuusan Mudug soo marin. Waa ninka u wada oynay wey, wallaahi bil. Waa kan saar, kan siib wey, kan saar, kan siib, kan saar. War kan miya anfacaya? Ruufyaan ma iyo kabahayga ma gashanaya? May, siib kan iige. Waa buuggii Siyaad Barre wey. Afweyne buuggiisii oo aan waxba laga bedelino, ciid lagu sayrin baa baalba maalin baa loo akriya. Hadda gabagabay maraysaa. Gabagabada ay maraysa waxay tahay kubad buu garaacaya.
Saaba kubad buu u garaacaya. Maxay tahay kubaddaas? Kubaddaa waxay tahay, waxaa lagu haystaa ardaydii la geeyey Eritrea la geeyaa lagu haystaa. Haye, maxaa ku dabaalna? Qarax soo abaabula, nin jareerana ku soo xir, jareer ay dhalaya ku soo xir buu leeyahay, soona dhex dhig. Bam, 20 30 way dhimatay, waa geeriyootay. Haye, allah alla, qarax baa dhacay, halkaasaa qaraxa laga xiray, halkaasaa yaa ku qarxiyey? Yaa ku dilay? Yaa ku gumaaday? Yaa ku haysta? Yaa way ninku qarxinaya? Yaa way ninku fillada kuu fadhiya? Yaa way ninku kulaynaya? Yaa wey ninka doonaya siyaasadda inuu kuu qabsado? Yaa wey ninka doonaya inuu kursiga kaa tuurta? Yaa wey ninka doonaya siyaasigaaga inuu dilo? Yaa wey ninka doonaya siyaasigaaga inuu gato jeebka gashta? Yaa wey ninka lacagta kugu gorgorinaya, lacagta meeluu dhigay la asaas dabaduu saa u ninkina? Yaa wey? Waa Mareexaan, waa ina Farmaajo wey, waa reer diini. Marxaan inteeda kale wallahi way dulman yihiin. Soo waxaa gartay ma buuggii dictatorkaana haysta, buuggii isku dirmadaana haysta. Soo waxaa gartay ma dadka yaqaana siyaasadda yaqaana u dhoondoloola, bal ha la fiiriyo, ha la qiyaaso. Siyaad Barre waqtigii ugu dambeeyey muxuu samayn jiray? Muxuu samayn jiray? Ha la weydiiyo. Muxuu samayn jiray? Ha la weydiiyo. Muxuu samayn jiray? Yaa wuxuu samayn jiray? Ninka adiga ninkaaga ah, ninka adiga ninkaaga ah buu aniga igu soo dalban jiray suu ii dilo. Yaa kan adiga staffkaaga ah? War iska ilaaliya raggaan madaxda ay jooga Muqdisho, staffka iska ilaaliya. Ninka staffka ninka u ah Salaad Gabayra, ninka kow soo qolgeliya waa ninka staffkiisa, ciidamadiisii hoose ugu kalsoonaa buu ahaa. Waxa warkiisa bixin jiray Salaad Gabayr, Allah u naxariistay. Haddii lasii fiiriyo xasaasiga wararka hoose, waxay sheegayaan nimanku asaga uu jananka u ahaa ee hoose, dablayaashii iyo wixii qurunkii shurunshuurta hoose, hadalkiisa Siyaad Barre u gudbin jiray. Ragguu maanta la caweeyo oo dhah, waryahay, saasaan samaynayna, naga dictatornimo ma doonayno, intaasoo sanuuna haystay Hawiyow, ninkaa intaasoo sanuuna xukumayay, ninkaa intaasoo sanuu maskaxda naga haystay, aan annagu maaragta aan wax noqono, annagu aan israacno, Hawiyow kaalaya ila arka beladan. Markaasay kuwa kala ruufiyaaninoo halkaasan dareerada qaata baa warkii ka gudbin jiro. Maxaa Siyaad Barrow ha aabba Siyaadow dhaaday, aabba Siyaadow ha saasii saasuu lahaa Salaad Gabare. Markaasuu isoo qabta, markaasuu isoo xira, markaasuu isoo legda, markaasuu soo garta. Maanta tiinayaa joogtaa ninka sarkaalkaa, war car warkaas ha hadlo, car warkaa ha hadlo, Odawaa wir ha hadlo, waa nin sarkaale, wir ha hadlo. Maanta car ha noqdo Salaad Gabayre oo kale, Allah u naxariistay, geesinimadii Salaad Gabayre, xiniyihii Salaad Gabayre, sarkaal ah, car halkaas ha ka soo baxo oo la dagaalamaya dictatorka. Nimankaana ujeeda Saadiq John iyo niman xiniye ka dagaalamaya wey, xiniyo, xiniyaa gubaya, xiniyaa gubaya. Soo gartama? Waxay u adkeysan waayeen dadkoodii in loo adeegsado, yaa dadkoodii in loo adeegsado lagu dilay u adkeysan waayeen. Haye, maxay marka kuu taraysaa? Halkan waa sheekadii shaloo kale wey. Maanta waxaa taagan, fiiri janankii, ninkaagii jananka ahaa, kaba soo qaadba Saadiq John wuxuu taagan yahay booskii Salaad Gabeeruu taagan yahay. Adigu haddaadan u hiilin oo garabkiisa ay soo taagan, muxuu kuu qaban karaa? Far kaliya fool ma dhaqdo. Hadduu 100 watay, hadduu 200 wato, far kaliya fool ma dhaqdo. Soo waxaa gartay maa? Dadkiisibaa ciilay Salaad Gabeere, dadkiisibaa ciilay, labada lugood qabtay oo raalli uga noqday in la dilo Siyaad Barre, afweyne uu dilo, afka u dhacaha. Nin dhintay bay caayaysa ay ku leeyihin. Muxuu aniga ii keena Siyaad Barre? Muxuu ii keenay? Wuxuu i baday, wuxuu aniga i baray iyo wuxuu i baday baaba kasii daranba. Jugtiisiibaa hadda aan ka kaban la'aa. Marka soo waxaa gartay maahan. Marka arrinta taagan waa arrintaas weeye. Arrinta taagan waa arrintaas, yaa arrinta taagan waa arrintaa oo inaan ka hadalno, oo inaan maanta ka dhiidhidhno. Ii share gareeya, gruubyada iigu tuura, oo inaan maanta aan ka dhiidhino oon ka hadalno. Waa soo gelaya qof weyn baa soo gelaya, barihii bulshada magac ku leh, barihii bulshada masaab ku leh, oo wuxuu kule intuu ka hadli lahaa dadkiisii iyo dadkii dhibanaa, intuu ka hadli lahaa heblaahay ma aragtay, hebel ma aragtay, heblaahay saas ahayd, naasaheed waa taagnaa, futadii halkaas u fooraray, halkaasuu saas ka qabiil hebel ma aragtay, wallaahi qabiil alla majeerteenka dhilooyin badana, alla majeerteenka saas badana, alla Daaroodka xuu ahaa, ardaaroodkaasoo. Waxaa la rabaa inaad ka hadasho nuxurka wuxuu yahay, taaba nuxurka wuxuu yahay. Waa bislaatay.
Markaan biseel inta dhaabno bataato mashadoonyo annagaa ka liidana. Nuxurka wuxuu yahay waa inaad ka hadashaa. Muxuu yahay nuxurka? Muxuu yahay? Daba iyo Daarood iyo ha ku mashquulin dadkii kala danayste, dadkii kala danayste adoo waxaa ku mashquulin. Bilcadaala intaad u hadasho yaa waxaad samaysaa, waxaad tidhahdaa: maanta arrintaasaa Muqdisho taalla. Haddaan 10 annagoo ah ama shan annagoo ah, haddaan inta isku raacna halkaa media hal af aan ku hadalno oon niraahno maanta nabaddu waxay ku jirtaa dictatorka inuu naga tago, nabaddu maanta waxay ku jirtaa, nabaddu maanta waxay ku jirtaa ra-iisul wasaare Rooble Cashadiid. Ma oranayo, weli waan wataa ninkaas, weli waa wataa, weli waa wataa, weli waa ku wataa Rooblo, weli waa ku wataa, weli waa ku wataa. Laakiin maalintaa kugu soo jeesta caadiga kaa dhigaya ma jirto. Weli waan ku wataa. Xarakaadkaaguna maaragtay, xarakaadkaagii waa mahadsantaa bay. Xarakaadkaagina ilaa iyo hadda waxa weeye saasaanta xoogaa bardaan baa ku jira, laakiin sirtaadu waxay noqon doonta ma ogin. Kaan ku diirsan lahayn ma noqonaysaa? Ani horaan kuu sheegay, maantay haddaad Soomaali u istaagto, never ever noloshaada owlaadaadii baa karaamadaad maanta ka tagto ku noolaanaysaa. Magaca aad maantay ku tagto, magaca aad maantay ka tagto, mansabiyadaad maanta aad ka tagto, owlaadaada owlaaday dhaleen baa ku noolaanaya. Rooblow, waa kuu sheegay, maanta xaaladan murugsan ee dadka adiga aad matasho ee aad hogaamiyaha aad u tahay, maanta haddaad meel fiican aad kusoo dabaasho siyaasaddaa guracan ee Farmaajo aad u jeeda ee Villa Soomaaliya, Farmaajo ay keenay, Farmaajo keenitaankiisi waa dhammaaday. Waxaad ku dad ku fadhidaa oo aad ku taagan tahay waxa weeye rabitaan ay beesha caalamka iyo UN-ta ay ku wadataa haddaad ku fadhidaa. Taas haddaad noogu dadho hiil walaal, haddaad noo noqoto maanta, aadna garab istaagto oo shacabkaa aad badbaadiso oo hooyadaas iyo wiilkaa la dilaya adeerka aad u tahay oo abtiga aad u tahay ee walaashaha ay dhashay ee gabadhaadu ay dhashay ee in adeerkaa u dhalay, Rooblow, haddaad badbaadiso maantay, aad maciin aad u noqoto, owlaadaada iyo owlaadeeda iyo owlaadda ay sii dhalaan magaca aad maanta ka tagto way ku noolaan doonaan. Sida Salaad Gabayre, fiiri, Salaad, Generaal Salaad Gabayre, Allah yarxamu, magac iyo mansabad buu ka tegay isagoo u dhimanaya dalkiisa iyo dadkiisa u dhimanaya, barqacad beerka xabad laga geliyo. Waxaa dilayna waa dictator waddanka gatay oo iibsaday. Sooxaa gartay maahan? Dictator baa shalay. Marka Salaad Gabayre owlaaduu dhalay, owlaaday sii dhaleen, waa faracii Salaad Gabayraa la leeyahay. Niman badan baa ka tegay, saraakiil badan baa magac fiican iyo mansabiyad ka tegay. Marka waxaan leeyahay noqo, noqo, taalay kuu dhisayaan Hawiye. Wallahi Hawiye way jecel yihiin dadka garab istaaga. Taalay kuu dhisayaan, Rooblow, taallaa Muqdisho lagaaga dhisaya oo wallaahi maanta haddaad dadkaas maciinka u baahan aad garab istaagto. Weli ilaa iyo hadda waan ku wadanaa, waan ku jecelnaa. Waxaan kaa sugaynaa one day inaad saa heeryada iskaga rogto, beg aad siiso. Soo waxaa gartay maa Soomaaliya? Marka waxa weeye waxaan sugaynaa oo aan sugaynaa falalkan argagixisanimo ee maanta la waxay. Midda kalena, Rooblo, waxaan kugu darayaa guddigii aad magacowday kusoo dar waalidiinta. Soomaali ha qanacdo, indhaha lagugu soo hayaa, hadal hayskaagu waa badan yahay. Guddigii aad magacowday ciyaalkii yaryaraa ee Eritreya ku dhiban, guddigii aad u magacowday ninkan handicapka ee filada kuu fadhiya, ogow waana sixiroole. Raashinkiisa haddaad cuntana waa laguu yaabaa, kuma dili kara haatan. Haddaad dar Allah haddaad u dhimato, dhereg haddaad u dhimato, asagaa ku dilay. Dhereg haddaad u dhimato, asagaanu haysanaa. Barqacad barqacad baa lagu kala baxayaa Muqdisho, dharaar cad baa lagu kala baxayaa. Waa ogyahay Farmaajo meesha looga imaanayo. Dhereg hadduu dhinto, waad maqlaysaa handicaabow, dhereg hadduu dhinto Rooble, wallaahi bilaahi tallaahi inaada filada one day baad sheegaysaa, one second aada ku harsanayn. Ragga maanta kugu hayo uu ka dhasho, ogow. Ha isku dayin, sixiroolow, sixiroolow, ha isku dayin inaad disho. Soo waxa gartay maahan? Marka waxaan leeyahay Rooblow, waxaan maanta aan sugnaaba waa adiga. Maanta waxa aan sugnaa waa adiga. Soomaali maanta waxay qofka ay fiirsanaysaana waa adiga. Adaan kaa dhursugayaa yaa nabadii dhammaato, nabadii dhammaata adaa lagaa dhursugayaa, Rooblow. Taasi waa midaas. Midda kale waxaan leeyahay siyaasiyiintan Hawiye halkaa fadhiya magaalada Muqdisho, waxaan leeyahay ummadda shacbiyadda ee aada matalaysaan Ilaahay uga cabsada oo rasuulkiisa uga cabsada.
Oo waxaad samaysaan maantay midda taagan waa midaad u jeedaan. Ha oranina doorasho unbaan gelaya, ha oranine. Dhibaatada maantay taalla xal iyo hadal horta, bal xal iyo hadal. Midda kaleona haysataa waxay tahay hooyadii maskiina ay soo bandhigta owlaadeedii oo la baabiyey soo bandhigta. Waxaa la leeyahay kuwii musharaxiintii baa lacag soo siiyey, Xasan Sheekh Maxamuud bay lacag ka soo qaadatay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa soo diray, lacag ka soo qaadatay baa la leeyahay. Hooyadii Nairobi ku banaanbaxaysa, Beled Xaawo dhulkaa ku banaanbaxaysa, waa wadaniyad, alla wadanisana bay ku leeyihiin. Waa inta annaga mushkilada maantana haysato oo ha dhegdhegaagintaa waa midaa wey. Mushkilada dhibka maantana haysta waa midaas. Soo waxay gartay maan dadka xanuunsan, dadka xanuunsanee maradiyaanka qaba, maradka qaba, maradka maaragtay. Ilaahay qofku uu naxariis dara quluubtiisa uu ku tabo, qofba qofku uu ka naxariis daran yahay waa ka xanuun iyo balaayo iyo dhib badan yahay, waa ka xanuun iyo balaayo iyo dhib badan yahay. War ninkan maxaa musallad ka dhigo halkaa filadaa ku dhejiyay? Maantay Soomaali inay dhaqaaqdo, wadankii doorasho uu galo, amnigii iyo wax walba saa loo adkeeyo. Waa Rooble ayaa lagu leeyahay, halkaasaa laga garaacaya, ilmihii halkaa laga dilaya, halkaa wax laga waxaynaya. Rooble ayaa lagu leeyahay. Wixii eed oo dhanba Rooble iskugu timid. Isagiina wuxuu leeyahay seebaan doorasho ku qabtaa? Intuu ma wuxuu yidhi macada waa celiyaa mise waase ma doorashadii buu ilaaliyaa mise war Ilaahayow Rabbiyow hana itixaami. Doorashadii waan dhiibay. Asagii kuma oranayo nin musharaxa baan ahay, kuma oranayo. Halkaasuu soo dhegdhegaagan yahay maalin walba, soo dheka dheeryahay. Waruu ninku muxuu yahay? Xaggee ruwa balaayo halkaa laga soo tuuray wey, balaayo masiibo cirkaa kasoo degtay wey, masiibo cirkaa nooga soo degtay wey. Afweyneba asagaa nooga daranba, wallaahi bilaahi tallahi. Waa koola daanday wey, koola daanday. Ba koolo adigu kaale si waxye koole kugu dhegan adigu bal kaale iska fuji. Waxaa lay abrihii sanareerta qaadanayay way cabaadayaan. Rooblaa maantay waxaas yeelay, Rooblaa albaabadii soo xirtay, Rooblaa halkaa soo buriyey, Rooblaa Farmaajo. War telefoonka ka danso, nejiska handicapka telefoonka ka danso. War waxaan ku iri amar ku soo rog, waxaad tirahdaa waryaha buugga warqadda saxiix oo dheh inaad tahay nin musharaxa, ama dheh inaad tahay waxaan ahay madaxweyne, markuu madaxweyne hebel yimaadaan ka tegayo. Ka wada dansa telefoonka. Wallaahi waa ku farxay maanta markii la yidhi Rooblaa telefoonka ka dansaday Farmaajo. Nabar iyo naxdin oo qaylinaya hadda idiin soo gelayaan. Nabar iyo naxdin oo qaylinaya hadda idiin soo gelayaan. Waxay yidhaahdeen Rooble teleefoonkii buu dansaday bay yidhaahdeen. Caakuya jecelyaa kelmadaha noocaasa markaan maqlo, Ilaahay baan ku dhaartay, baraf baa imara, baraf, baraf baa imara, lama tilmaami karaan ku yidhi. Hawo dhexe, hawo dhexe yaa hees baa maqli jira dhihi jirtee, sidaa huuriga badda dabaylu halis gasheen, hawadu way iga xunto, cidlaan wey haabaya. Nin Jabuutiyaan aha qaaday, sida huuriga badoo dabayluhu halis gasheen, hawadu way iga xunto, cidlaan way haabaya. Mar walba aan maqlo hawadaydu way xuntaa, mar walba aan maqlo waxbaa la dilay, sibaan maaragtay halkaas ay go-aya hooyanahay meesha u socdaa. War Xamar malaygii laba nooca ahaa rabaa inaan cuno. Waraaye, waraaye, Soomaaliya ii sheergareeya danacalaa shaydaan ku yaale. Aawa islaamihii dhudhuusayay ee halkaa nabar iyo naxdin ahaa? Ina codweyn ogaadeen bay ku maran yihiin. War ogaadeen waa kurunkur, yaa kurunkur wey. Dhegtaada carabka ma la gaadhaa? Dhegtaan, dhegtaan carabkaaga dhegtaa ma la gaartaa? Dhegta iyo iloo kalea isku tihiin, il iyo dheg iyo il iyo carab baa isku tihiin. Yaa wallaahi bilaahi tallaahi, ogaadeen hadduu gacan idin saaro waa nala yaabaa. In ogaadeenku waan jeclaha, aad baan u jeclaha wallaahi, dadaan ammaano weeye. Soo xaa gartay maaha, kamana dambeeyaan in awlaadan la laynayo, dadkan lagu soo ridayo, nimankan ilka yartaa ayagaa tuuga ah. Laangaruusaliyey wataan baa lagu leeyahy. Intay tagaan Mandheere iyo dhulka intay Kenya ay dhex tagaan bay qofkii gaariga kala soo cararaan, xuduudkay kala soo dhaafaan ayagoo la caydsanaya. Reer baadiyiba halkaa ku baabaa. Tuuganimada joojiya. Ogaadeen baa saasa, Puntland iyo Jubbaland baa halkaa ka ah, Puntland iyo Jubbaland baa ka waxeeya. War Puntland iyo Jubbaland waxay u horumareenba waa calool saafinimada wey. Ninka la yidhaahdana Axmed Maxamed Islaan weligiis asagaa idin xukumaya. 40-ka sane ee cumrigiisa, 40-ka sane ee soo socda asagaa idin xukumaya.
Ogaadana, nin Hawiye halkaa hadduu soo fariisto, baalal buu yeelanaya, wuu sii buubaya, cirkaasuu sii gelaya, cirkaasuu sii gelaya. Maanta nin Hawiye halkaa Muqdisho madaxweyneha halkaa hadduu ka noqdo, Axmed Maxamed Salaan cirkaasuu sii gelaya. Soo xaa gartay maaha? War loo joojin mayo canaasiirtan, loo joojin mayo, loo joojin mayo. FIFA ogaadeen baan leeyahay. Dad la maaragtay Carab dad lagu gaaro ma ahan. Dad wadaniyiina weeye, dad Soomaalinimada jecel weeye. Kenyana ayada idinkuma soo dirin, Kenya idinkaa isku diray. Axmed Maxamed Islaamna shuqulkuma laha. Axmed Maxamed Islaan shuqulkuma lahan. Dadkaa la laynayo shuqulkuma lahan. Asaguna ma wata Kenyaatiga. UN baa Kenya halkaa keensatay, UN baana mas-uul ka ah. Axmed Maxamed Islaan Kismaayuu mas-uul ka yahay. Waryaayo cuqulu soo waxaa gartay maaha? Wallaahi maanta idin haysataa. Marka Soomaaliya waxa weeye halkaasi habartii Canab dhuncad ahayd, ma aragtay? Waa dani bay ku dhegan tahay markaad aragto dhaadhaayada halkaa fadhiya, odaygaa dhegdhegaagan, waa dhegdhegaagan yahay isaga halkaa u fadhiya, ma aragto? Foolxumadii bay ka badatay, waa xaqdarrada see u cunaysay, ayadii oo sii gubanaysa, ma aragta? Oo sii madoobaanaysa. Ina dhuun cad naagta maama Soomaali tiraa, iyadoo sii gubanaysa. Waa hooyada maskiinta cashuurta laga soo qaadaa la siiya. Hooyada maskiinta cashuurta laga soo qaaday cuntaa ee jiifka ku cuntaa, waxay u soo gashaa un halkaa inay caydo Hawiye, caydo oo Puntland, caydo oo Jubbaland iyo Ogaadeen. Intaa waxay ku leedahay Ogaadeentaanu ay dalay. Waa shalay hooyada adiga ku dhashay soo ma aadan ahayn intaa lifeka aad soo gasho oo aad tiraahdo hooyaday waa nabca. War adduunka Ilaahay cuqul waalidayn miranba halkaa intay soo galaan difaaciya ninkaa. Nin qof fiican oo difaaciya weli maaragtay? Qof fiican oo weli difaacaya maaragtay? Waa naag handikaaba oo cuqdad qabta, deegaanka ayada ay kasoo jeeda ku ciilan, cuqdadaysan, cuqdad haysata yaa oo wax tabanaysa, iyo naag cuqul waalidiin oo waalidkeedaba aan meel ku ogeyn, iyo mid saqraana, iyo mid sanaada raadiyo halkaa dhuuntaa u dhintay oon aan aqoon Ilaahayna aan aqoon, islaamkiisana aan aqoon, oo deegaankiisana aan aqoon, oo dadkiisana aan aqoon, sanaado un ku wada shaqeeya. Qofka markuu sidaa yahay, qofka markuu sidaa yahay oo dhuuni raacu deegaankiisa ugu soo jeesto, waa qaliilal asal wey, qaliilal asal. 200-na hadday go-aysaa saacadaha soo socda, maalmaha soo socda, bilaha soo socda. Wallaahi 200 waa go-aysaa. Haddeerba wakaas baroortii baa bilaabatay. Duqbilow soo dhegaysta. Oh my God, Khayra Rooble waa dansado, teleefoonkii baa ka dhacday. Rooble teleefoonkii buu dansaday, Rooble teleefoonkii buu dansaday, bababababababa baa halkaa ka dhacay. Saaxa garteen maahan? Waryaayo hoy, waxaan samaynaynaa maanta waxay tahay Ilaahay intaad ka cabsataan oo waxa weeye aad israacdaan oo midowdaan, ka hadla dhalinyarada maanta ee dadkan gumaadayaan ka hadla. Ana halkaa intaad ii soo gasho inaad i caydo iyo inaad i ammaanto, yaa inta waa isku keen. Haddaad i ammaantona walaal jiraataa, love you. Haddaad i caydo soomaa, block baa futada kaa gelinaya, adiga iyo handikaabnimadaada block baa futada ka gelinaya. Soo waxa garteen ma? Waxyaabo badan baa Soomaaliya isku qaldan, waxyaabo badan baa isku magaciisisan. Soo waxa gartay maa? Waxyaabo badan baa isku magaciisisan oo isku qaldan. Marka aniga shururshuur baa la iisoo adeegsaday, adigana haatan shururshuurtii aniga shururshuurta la iisoo adeegsada waa la socdaa, waa la socdaa, waa ogahay. Laakiin adigu maxaad u garan weyday Muqdisho nabadda? Maxaa u diiday Muqdisho nabadda? Maxaa u diiday? Mareexaan waxay yidhaahdeen haddaanan xukuumadda annaga aanan hayn oo dictatoridii Afweyne oo kale aysan ka dhacayn meesha, nabadi ka dhici mayso. Midda ku haysataa waa middaas, midda siyaasigaagii loo watay waa middaas, midda waxgalkaagii kaagii macquulkaa loo wato waa middaas, midda hooyadaadii soo banaanbaxaysay dhibka sheeganaysay madaxa looga kabanaya waa middaas, midda handicap oo asagaba deegaankiisa handicapka ah lagu soo wadanaya waa middaas. Abuukar Cawaale Qaybdiid aa lagu leeyahy. Abuukar Cawaale ya ba hadda wuxuu wadaa mudaharaad buu wadaa, belbelbelbelbel ka siinaya. Bal ma aragteen asagoo ka hadlaya dhalinyaradii halkaa la geeyay? Isagoo ka hadlaya ma aragteen? Isagoo usoo mudaharaadaya ma aragteen? Qabyaalad bay ku salaysan tahay, qurunnimay ku salaysan tahay. Lacagtaadii baa lagugu dilaya, cashuurtaadii baa lagugu xukumaya. Waxa maanta meesha yaalla waxay tahay Soomaalinimo ma ahan, Soomaalinimo ma ahan. Labadii walaalaha midkii lacag lahaa weyn baa taalla. Labadii walaalaha anay kala maqnaada, ma aragtay? Labadii walaalaha midkii lacag lahaa weyn baa maanta ku haysata.
Kaasa ninkaygii baa haysta ra-iisul wasaaraha kaasa. Maanta hadduusan ka dhiidhiyin Rooble, hadduusan ka dhiidhiyin, waxa weeye Soomaali ku daysi. Soo waxaa gartay maaha, alxamdulilah. Soo waxaa gartay maahan. Waxay yidhaahdeen waa laysoo wacay, waxaa la yidhi ha caytamin, ha caytamin. Ani waxaa idiin sheegay, anigu ma caytamayo, laakiin naagaha Mareexaan iyo nimanka xunka ah ee caytamaya hadday cayda joogaan, anna afkayga waa laga ammaan helaa. Laakiin halkaa markii lasoo galo oo la caytamayo oo naagi life mugdiya soo gashay ay caynayso, anigana abkiinii beri jiray baan baraawo keenaya. Wax aan ka naxayo Ilaahay abuurta ma jirto, cid aan u aabiyeelay ma jirto. Naftaas maalintii Ilaahay soo doonto, taydu ay dhammaato unbay go-aysaa, maalin kale ma go-ayso. Taas la soco. Haddaan Soomaalinimo aan u dhintana ciil ma qabi. Maxoogaa marka kaliibkayga la arko way ku jiraan, way ka buuxaan kaliibka. Wallahi gabadhan wadaniyada ahay, Soomaaliya bay ka hadlaysay, horumarka soo intaasaa ugu filan. Ilaahay markaa horta waxaa leeyahay, Ilaahu Afweyne iyo dictatoradiisii baa la dagaalamayay, wax kale ma samayn. Ilaahu Afweyne iyo dictatoradiisii baa la dagaalamayay. Ninka shalay i dilay, ninka shalay i dooxay, ninka shalay i dekanay, ninka shalay i gumaaday, wiilkiisiiba halkaa ii fadhiya oo ha noolaan, ha dhegdhegaagin. Ma dareemi kartaa adigu ereygaa ha dhegdhegaagin? Ma dareemi kartaa? Qofkii maskax leh baa dareemayaa. Qofkii maskax leh markuu abtigay iyo adeerkay, in adeerkay, walaashay, habaryartay, ayeeyday hal barqa ah gaalgaalkacyo markuu dhigo, baraagihii noo sameeyey, yaana dilay? Dablaana dilay. Dable dabluhu yuu yahay? Jareer weeye. Yeela iyo kudhuu ha dhegdhegaagin, dablaa ku dul taagan uu ku leeyahay. Saaxa gartay maa? Anigu marka kaasaan ka dagaalamaya inaysan dib dambe igu soo noqon. Ma aragtay Siciid Cabdullaahi Deni xafidullah? Ma aragtay intuu rucub rucub uu saa u samaynayo? Maalin walbaba rucub buu soo saaraa, maalin walbaba intaa dhowr boqol oo ciidan baa waxa loo jiraa, baa loo xarig jiraa maalin walbaba cut. War waxaa ku leeyahay Siciid Cabdullaahi Deni, madaxaagu ha raago, cadowgaaguna cagta hoostiis Allaha geliyo, kii ku necab ha dhinta, hadeertaa nafta ha ka dhacdo. Nimanka xuxunka ah waxaan arkaya qoraal ka soo qoraya, futadiina maal ka socotaa. Carar wakaase, carar wakaase, ka hadla waxa situationka maanta Soomaaliya ka taagan. Car ka hadla. Siciid Deni waa madaxweyne dadkiisii doortay, waa madaxweyne ku yimid cadaalad ku yimid weeye, xildhibaankiisii iyo dadkiisii doorta weeye. Yaa kuwa Puntland kasoo jeedaan ka hadlaya, waxa soo qorqorayaan ka hadlaya. Carar ka hadla situationka maanta Soomaaliya ka taagan, carar ka hadla. Dani waqti buu ku yimid, waqtigiisuuna ku baxayaa. Annagoo jecel, annagoo jecel buuna ku baxayaa, annagoo jecel buuna kusoo laabanaya. Soo waxaa gartay maahan in lagu mashquulana ma aha. Saasuu ciidamadii u dhisay cudud. Ma aragteen baarlamaanka hadda ka hor intaasoo madaxweynaha soo maray dowladda Puntland, baarlamaanka, maxaa la madaxtooyada Puntland maanta bilicda ka muuqata? Yaa ma aragteen? Weli nin soo bandhiga ma aragteen? No. Cagaar buu ka dhigay because qalbigiisaa wuxuu yahay qalbi nadaab, qalbi naniim waay, saas qalbi saafi u haysta. Suu u cagaaran yahay dhulku u cagaariyey buu qalbigiisana u cagaaran yahay. Nimcaa ka dhex buuxda, xumaan ma yaqaan. Soomaaliya daraad markuu Muqdisho ka degay, daamo kuu qabsaday, laa xawla walaa quwata illaa billah. Xataa ma awoodi waayu yiri Farmaajo inuu laamiyada dhisa, ma awoodi waayu yiri inuu laamiyada dhisa, ma awoodi waayo. Baholaa la tusay, baholo ma awoodi waayu yiri inuu laamiyada dhiso. Bal madaxtooyada Puntland, madaxtooyada maaragtay, madaxtooyada Soomaaliya hala tago, Villa Soomaaliya hala dhex tago, arag wada qawaarida kasoo jeeda. Hal geedoo cagaaran kuma arkaysid, hal geedoo nuur oo isha qabato kuma arkaysid, because naxli baa ku dhex abuuran wey, shayaadiin baa joogta. Wax Ilaahay raalli ka ahayn baa maalin walba lagu dhex sameeya. Waxaan Ilaahay raalli ka ahayn baa maalin walba laga soo dhex hadlaa, oo dadkii baa laga soo dhex gumaadaa oo laga soo dhex habaaraa. Sixiroolayaal baa ka buuxa. Kii jareerka halkaa joogay iyo kii halkaa joogay iyo kii halkaa jooga waa la iskugu keenay madaxtooyada maanta fadhiyaan. Habartii Khadiija Naasa Dheer baana durbaanka u tuntaa, saa u lalmanaysa, saasay u lalmanaysa. Ayaantan way dhidhiibsatay, maaragta? Jiniga miirkiis waa qabtaa, jiniga miirkiis waa qaba, waa dhidhiibsatay ayaantan hadalkeeda, maaragtay? Waa dhidhiibsatay, hoos bay dabka wadaa, hoos bay balaayo ku hurunaysaa.
Alla Ilaahay Soomaaliya ka qabtaa bartaas. Aqli bay leedahay, guri bay dhisatay. Khadiija Naasa Dheer guri bay Jabuuti ka dhisatay. Yaa aabihi ummadda Soomaaliya Ismaaciil Cumar Geeli, cadowgaaga u noolow. Dictatorkii hore ee Siyaad Barrena waad ogeed, hangool buu kugu soo noqday, waana iska soo riixday baddiisii. Dictatorkan adeerka u yahayna hangool uu kugu soo laabtay. Waa ninka Itoobiyaanka uga hiiliyey weeye, ninka Itoobiyaanka, nimanka Itoobiyaanka ninka uga hiiliyey weeye, oo yiri Etoobiya ha loogu shubo markay doorashada ay dhacaysay. Yaa doorashada markay dhacaysay oo la dooranaya, ii sheeg, markii la dooranaya guddoomiye saas oo haysta, muxuu ahaa, waxaa haysta oo afartii sanaba hal mar la doorto. Etoobiya iyo caalamka iyo Afrikadoo dhan baa ku tartantaa. Kenya ugu shubtay Jabuuti, asagana ninkaana Farmaajona wuxuu yidhi ha loogu shubo.